Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraab, waad salaamantihiin. Waa anigoo ah Moo Cashirow. Halkan waxaan doonayaa inaan idinkugu soo gudbiyo sheeko yar oo jawi degan ah. Soo qaraab, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa guursaday. Aroos weyn ayuu dhigtay. Arooskii markii lagu kala tegay, xafladii ay dhammaatay, baashaal wixii dhacay kadib, jawi dheer kadib, waxaa isku soo haray finaalka ninka iyo xaaskiisa. Soo waxay sameeyeen, gurigooday soo xirteen, cadaro ugu shidan caawa, unsiya ugu shidan, jawi degan, casho deganaa miiska u saaran. Soo cashada markay bilaabi rabeen, qaraab, ayaa waxaa usoo galay albaabka loo soo garaacay. Albaabka markii loo soo garaacay, xaaskiisuu ku yidhi, "Baby, albaabka soo fiiriyaa garaacay." Way kacday, albaabkay tagtay, waxay kusoo aragtay nin maskiina oo tuugsanayo. Sayigeedii kusoo laabatay, waxay tiri, "Sayigeygii oo nin maskiin oo tuugsanayo albaabka taagan." Markaasuu intuu xanaaqay uu soo kacay, uu yidhi, "Bastrio, bastard ku dhale, maxaa uu kala la tuugsadaa? Bastrio, bastard ku dhale, maxaa uu kala albaab la soo garaaca? Caaw maa la iska jiiraa? Caaw kale maa la isqasaa?" Ninkii oo hadal xunxun dhahay, ninka maskiinka ahay wuu isku naxay, tartiib wuu sii jeestay, wuu iska baxay. Ninka albaabkii markuu soo xirtay wuu waashay. Intuu naagtaba calfanin wuu waashayba, dhag wuu ku dhuftay. Naagtii waa laga furay, way kala tageen. Muddo dheer kadib, 5 sano kadib, ayay naagtii haddana nin kale heshay, way guursatay iyadana. Isla timekii oo kale, jawgii oo kale, saacaddii oo kale, gurigii oo kale, albaabkii oo dana sidii u xiran ayaa waxaa usoo garaacay haddana. Sidoo kale albaabkaa loo soo garaacay. Albaabka markii loo soo garaacay, markay fureen, misna wuxuu ku yidhi xaaskiisa albaabka iyadaa soo furtay, misna waa nin miskiin oo tuugsanayo. Way soo laabatay, markaasay ku tiri, "Baby, nin miskiin oo tuugsanayo albaabka taagan." Markaasuu ku yidhi, "Cashada annaga noo guran ugu yeer, fadhiga u dhig, ha cuno." Markaasuu cashada inuu usoo qaado fadhiga u dhigdhigay, ninka miskiinka ayuu soo geliyey. Markuu ninka miskiinka soo geliyey, markuu fadhiga fadhiistay ayay naagtii ooyin gashay, gurigii gudaha u gashay. Markaasuu ninkeedii ka daba tegay, markaasuu kugu yidhi, "Baby, maxaa ku dhacay? Maxaad la ooyeysaa?" Markaasay tiri, "Ninka miskiinka ah ee hadda aad fadhiga fadhiisay, ee timaha raamaha leh, ee dhusqa ka badan, ee urahayo, ee boorka leh korkiisa, ee garka weyn leh, ee oolyada ku jirto tintiisoo dhan, ninkaasi waa ninkaygii hore oo habeenkii arooska timekan oo kale nin miskiina indhaha ka candhuufuu buriyey." Markaasuu ninkeedii ka daba ooyay haddana, webiyey oo maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, "Ninka miskiinku habeenkaas la buriyey aniguuba ahaa." Soo sheekada saasay u dhacday. Brothers and sisters, haddii la idin dhihi lahaa sheekadan magac u sameeya, maxaa u magacdari lahaydeen? Waxaan idinka rabaa wixii aad ugu magacdari lahaydeen ama magaca aad u bixi lahaydeen sheekadan inaa ii sheegtaan. Comment ahaana usoo qori kartaan kulleyba. Thank you. Waa anigoo ah Ashirow, mar labaad idin leh waa salaamintiin qaraaw.
Smoke fof. Me and my Sedi, Mohammed Tariq, smoke fosh. Dhammaan reer Sweden. Taageerahaygu ugu badan Sweden ay joogaan. Tariq Poland ay joogaan. Waa isku darsanayaan.
Busay rabtaa, say rabtaa, busay rabtaa.